Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, halkan waa TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kuna soo dhawaada barnaamijka Raadraac oo xilligan oo kale aad habeen kasta daawataan marka laga reebo habeennimada Jimcaha. Caawa waxaa barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cali Cumar Jubba. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa soo xiray shirwadareedka golaha wasiirada ee wadatashiga geedi socodka qorshe hooleedka mudnaanta leh ee xukuumadda, kaas oo ah mid sanadla ah. Waxaad daawan doontaan khudbadii ra-iisul wasaaraha uu ka jeediyey madasha oo dhammaystiran. Sidoo kale waxaan idiin haynaa wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya ayaa sagootisay arday deeq waxbarasho ka helay dalka Itoobiya kadib munaasabad maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Qodobada ay wixii nagu soo kordha aad barnaamijka Raadraac ku daawan doontaan. Kusoo dhawaada Raadraac. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, iminkana waxaan toos u gudagalaynaa barnaamijka Raadraac. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa soo xiray shirwadareedka golaha wasiirada ee wadatashiga geedi socodka qorshe howleedka mudnaanta leh ee xukuumadda, kaas oo ah mid sanadla ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa halka ka jeediyey, isagoona golaha wasiirada ku ammaanay shaqada hufnaanta leh oo ay qabteen muddadii xukuumaddan ay shaqeynaysay. Sidoo kalena golaha wasiirada waxa ay sheegeen in shirkan sanadlaha ah uu ahmiyad gaara u leeyahay golaha wasiirada.
Waxaan idinkaga mahad celinayaa inaad saaka 8:30 bilowdeen shaqo. Hadda oo aanan garanayn saacaddu meeqa ay tahay, tobankiyo toban, oo weli aada haysaan runtii energy aada u badan ood rabtaan inaad ku sii doodaan. Iyada lafteeda ayaa waxay ka turjumaysaa dalku inuu rajo leeyahay, mustaqbalka ummadda Soomaaliyeedna uu iftiimayo. Idinkana waa idinkaga mahad celinaya arrinkaas isaga ah. Saacado dheer, 2 maalmood oo dood ah oo qalbiyada aan isu furnay oo aan ka wada hadalnay xaggee baan joognaa, maxaan qabannay, maxaa noo qabsoomay, maxaa naga qaldamay. Waxaa noo soo baxay waxyaabo badan oo ay ka mid tahay haddii aan rabno inaan dalka dib u dhisno, dunida la tartanno, kobcinno dhaqaalaha, ka shaqayno siyaasadda loo dhan yahay, gaarna meesha aan rabno, adduunyadu si ay dib noogu aaminto, aan noqonno Soomaaliyada dadka u soo halgamay ay hiigsanayeen. Waxaan hortaagan caqabado badan, laakiin albaabka ugu horreeya oo ay ku jirto caqabadda ugu horreysa waa albaabka la yidhaahdo musuq maasuq aafeeyey ummadda Soomaaliyeed. Waxaan aada ugu faraxsanahay inay golaha wasiirada halkan jooga isla qaateen inaan loo dul qaadan musuq maasuq, in kulligeen innagoo wada jirna aan noqonno koox jihaadka ugu horreysa ku qaada musuq maasuqa. Go'aankaas inaan isla qaadanay waa ku mahadsantihiin. Waxaana rajaynayaa inuu dalka wax ka bedeli doono haddii aan ka dhabayno, waana ka shaqayn doonaa anigu intaan ra-iisul wasaaraha ahay. Maalintii aan shaqada bilaabay ayaan idiin sheegay la dagaalanka musuq maasuqu inuu yahay ahmiyadda koowaad. Sababtu waxa ay tahay dalkan si laysugu keeno, si wax looga qabto midnimada ummadda Soomaaliyeed, si wax looga qabto horumarka, si 15-ka milyan oo Soomaaliyeed ay u helaan nolosha ay xaq u leeyihiin. Lama aqbali karo qof iyo labo ama koox kooban inay u leexiso dariiqa ay rabto. Lama aqbali karo musuq maasuq ina uu noqdo wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo hadda dhashay mustaqbalkooda inuu mugdi ka dhigo. Si taariikhda ay noo qorto, mustaqbal ummaddeenna ay u yeelato, waa lagama maarmaan marka inaan musuq maasuq wax ka qabanno. Waxaan aada ugu faraxsanahay in mashruuca deyn cafisku uu meel maraayo meel fiican.
Waxaan aada ugu faraxsanahay in fallaaraha horumarka dhaqaaluhu ay kor u socdaan, ama ha noqoto meesha hadda aan joogno, ama ha noqoto sicir bararka siduu hoos ugu dhacay, ama GDP-gu siduu kor ugu kacay, ama awoodda waxgadashadu siday kor ugu kacday, ama miisaaniyaddeennu inay kor u kacday ee 340 milyan gaartay. Inkastoo ay tahay wax aada u yar, hadafkeennu waxa uu yahay 340-ka milyan inaan ku haminno bilyan iyo ka badan in la gaarsiiyo, kuwa naga dambeeyana si ay balaayiin u gaarsiiyaan. Taasi si ay u dhacdo waa in la helaa hufnaan shaqo, in loo daalo oo loo dhinto oo wax lagu bixiyo waddanka, waa haddii ilaa yidhaahdo. Maxaan rabnaa inaan samayno? Waxaan rabnaa inaan samayno si musuq maasuqa looga tago, si isla xisaabtanku u wanaagsanaado, in awoodda Soomaaliyeed loo celiyo shacabka Soomaaliyeed. Si loogu celiyo, halkan waxaan ku heshiinay in halbeegyada noo qoran aan dib u eegno oo aan xoogga saarno arrimaha siyaasadda loo dhan yahay, oo ay ka mid tahay sidii loo dhammaystiri lahaa dastuurka, dalka loo gaarsiin lahay doorasho qof iyo cod ah, si gabar walba iyo wiil walba iyagu ay u doortaan madaxda ay xaq u leeyihiin oo aan mar dambe afduub loogu haysan, haddii Ilaahay yidhahdo. Si taasi u dhacdo marka, waa muhiim shuruucda loo baahan yahay in la dhammaystiraa. Waxaan u baahan nahay si magaalo madaxdani ay u noqoto magaalo madax dunidu isugu timaado, in loo dhiso aasaaskay u baahan tahay, in laga shaqeeyo amnigeeda ku xusan tubta amniga, si qof waliba ay ugu lugeyn karto, dunidu halkan ay u imaan karto, loo soo shaqo doonan karo. Magaalo madaxdu waa astaanta midnimada, waa astaanta horumarka, waa albaabka ummadda Soomaaliyeed. Waa in marka shaqada wanaagsan oo xukuumaddeennu waddo oo horumarka amniga ay ka gaartay lasii dardargeliyaa, la dhammaystiraa 3000 oo booliiska oo u qoondaynay, laga shaqeeyaa mashruuca darisaynta, ay ka soo baxaan hadafyada aan u dejinnay, si aan u aragno hadafka aan leenahay oo ah magaalo madax nabad ah. Taasi waxay wax ka taraysaa kobcinta dhaqaalaha aan rabno, haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabnaa inaan ka fikirno arrimaha soo socda. Dhallinyarada waddankan joogta waxay u baahan yihiin in shaqo loo abuuro. Shaqo si loogu abuuro waa in dhaqaalaha wax laga qabtaa, shaqo si loogu abuuro waa in amniga wax laga qabtaa. Laakiin waa in horta aan xoojinnaa waxa yaroo aan haysanno. Golahu wuxuu marka isku raacay in la xoojiyo wada shaqaynta wasaaradaha kala duwan, tubuhu ay noqdaan albaabka laga soo galo, si adduunyada aan ula xisaabtanno. Marka annagu aan isla xisaabtanno kadib, hadafkeennu waxa uu yahay isla xisaabtanka annagu inaan isku bilowno. Macnaheedu waxay tahay waa in aniga laygula xisaabtamaa inaan shaqadeyda ka soo baxo, wasiirku waa inuu shaqaalihiisa kula xisaabtamaa inay shaqadooda ka soo baxaan, madaxweynuhuna ra-iisul wasaaraha kula xisaabtamaa, ra-iisul wasaaruhuna wasiirada kula xisaabtamaa. Isla xisaabtankaasi waa inuu dhalaa qofkii shaqadiisa ka soo bixi waaye inuu aqbalo inuu banneeyo kursiga. Haddii aanan sidaas yeeli karin, waxaan qiyaamaynaa ummadda Soomaaliyeed waxay qayb ka tahay musuqmaasuqa. Waddan walba oo aad aragteen oo horumar gaaray wuxuu beddelay dhaqankii khaldanaa uu marka hore soo maray. Shirkan sidaan ku bilownay, dhaqankii ku salaysnaa nidaamkii aan hore u soo aragnay waa in la beddelaa. Si loo beddelo, tusaale waa inuu jiraa. Tusaaluhu kama soo hore hoggaanka, hoggaanku waa idinka. Haddii marka aada lugaynayseen waa inaad orodaan, haddaad ordayseenna waa inaad xoog u orodaan. Haddii qof naga mida uu daalo waa in gacanta laga qabtaa. Laakiin dhaqankeennu waa inuu ku salaysnaadaa inuu yahay dhaqan run la isu sheego. Dalku cidda uu rabo inuu ku daysado waa idinka. Sida idinku aad u dhaqantaan ayaa wax ka beddelaysa waddanka. Waa inaad marka ogaataa inaadan ahayn wasiir keliya, laakiin inaad tahay ciddii indhuhu qabanaysa. Wax walba oo aan soo marnay waa soo marnay. Inteenna halkan joogtaa waxaa nala ku aaminay masiirka ummadda Soomaaliyeed. Waxa ugu yar oo aan samayn karno waa inaan aaminna ugu yaraan.
Aaminaadda waxaa ka mid a inaad shaqadaada daacad u tahay. Subaxi 8da aad shaqadaada bilaabi kartid, inaadan u soo kallihin dan gaar ah, inaadan u soo bixin dan qabiil, in waxa aadan garanayn aad sheegto si lagugu caawiyo, inaadan qofna wax u qarin dhibaataynayo dalka. Ma guulaysanayno haddii aanan dhaqanka hore bedelin. 20 bilood oo xukuumaddu jirtay oo dhaqaalahaan wax ka qabannay, oo siyaasadda loo dhanya wax ka qabannay, oo siyaasadda arrimaha dibadda aan wax ka qabannay, oo amnigaan wax ka qabannay, oo wada shaqaynta dhexdeenna aan wax ka qabannay, oo madaxweynaha ra'iisul wasaaruhu ay u wada shaqeeyaan sidii hore si ka duwan. Macnaheedu waxa ay tahay waxaan leenahay aasaas. Laamigaasi waa inuu nagu caawiyaa inaan ku ordi karno, inaan qanacno maaha, laakiin ma qancayno intii 80% dhallinyaradeennu baagamuuddo tahay. Ma qancayno inta ummadda Soomaaliyeed dhaqaalaheedu sida uu yahay uu yahay. Ma qancayno inta adduunyada ay noo soo fiirinayso sida ay noo soo fiiriso. Wasiir ma ahayd, ummadda Soomaaliyeed ayaa fursad ku siisay. Dadka Soomaaliyeed oo maalin walba idin daawada, kama caqli badanidina, kama cilmi badanidina, kama caqli badnin aniga iyo madaxweyne Farmaajo. Dadka Soomaaliyeed keliya fursad ayaa nala siiyey. Tabari waa halkeeda. Qof waliba waa inuu geliyaa xoogga uu gelin karo, ku geliyaa daacadnimada uu ku gelin karo. Ku soo mari mayso fursaddan mar kale. Taariikhda ummadda Soomaaliyeed waxay maraysaa meel ummadda Soomaaliyeed hamigooda uu kor u kacay, iftiin uu leeyahay. Khatarteedu waxay tahay kuwii lagu aaminay fursaddaas haddii ay fursaddaas uga faa'iideyn waayaan. Ugu dambayntii, markaad fiiriso maanta xaaladdeena, siyaasiyiinta Soomaaliyeed heshiis ma aha, oo ganacsatadu heshiis ma aha, oo dumarku heshiis ma aha, oo dhallinyaradu heshiis ma aha. Macnaheedu waxa ay tahay dalku dib u heshiisiinuu u baahan yahay, laakiin waxaan rabaa inaan idin tusiyo dib u heshiisiintu u baahan yahay. Bulsho walba waxaa isku haya wax. Dadka jooga Maraykanka oo shacabka Maraykanka ahi waxay u qaybsan yihiin Dimuqratic iyo Republicans, waxay kala raacsan yihiin siyaasiyiin. Kuwa jooga Ingiriiskana sidaas oo kale. Kuweennu waxay ku midaysan yihiin inay helaan dowlad cadaalad ah oy helaan hoggaan cadaalada, iyagu ma kala qaybsana. Sababta shacabka Soomaaliyeed u kala qoban yihiin, wixii isku hayn lahaa ayaa ka hadlaysa, waa dowladnimada. Wixii soo dedejin lahaa dib u heshiisiintooda ayaa ka hadlaysan, waa dowladnimada. Dowladaan musuqmaasuq lahayn, cadaalad ah, wasiiradoodu shaqayn karaan, agaasimayaashoodu shaqayn karaan, dalka dibdhis uu ka jiro, shaqo abuur uu ka jiro, dhaqaaluhu uu kobcayo, amnigu uu soo hagaagayo, dunidu ay dib ugu soo noqonayso. Hamigaas marka la abuuro ayaa waxaa imaanaysa dib u heshiisiinta la raadinayo inay yeelato weel ay ku soo aruurto. Ugu dambayntii, dalkani meesha uu ku yaallo waa meesha dunida ugu wanaagsan. Dadkiisu waa dadka dunida ugu nasiibka badan. Adduunyada, sidaan marka hore idiin sheegay, adduunyada khayraadka yaalla iyo dadka jooga waxaa badan dadka jooga. Khayraadkaan dhihi lahaa raalli aada. Adduunyada khayraadka iyo dadka, dadkaa badan oo khayraadkaa yar. Waxaa lagu dagaalamayaa khayraadkaas. Si qof aada ugu dhergo waa inuu qofu gaajoodaa. Si qof nolol aada u wanaagsan u helaa waa in qof noloshiisu ay wax si ka yihiin. Waxaa lagu tartamayaa marka nolol noocee ah ayaan rabnaa dadkeenna inaan gelinno. Waa inay dunida la tartamaan, si ay ula tartamaan waa inay haystaan waxbarasho ay dunida kula tartami karaan carruurteenna mustaqbalka. Waa in la soo saari karo bulsho caafimaad qabta oo shaqayn karta. Si aan u samayno waa in khayraadkeenna aan ka faa'iidaysanaa. Haddii aan ka faa'iidaysan weyno, qolo kalea ka faa'iidaysanaysa.
Waa laba jid marka. Inaan qorno taariikh cusub oo ka duwan tii hore, oo aan ummadda Soomaaliyeed annagu u bilowno hadda inaan dhabar adeegno iyo inaan jidka hore ku soconno. Taariikh cusub qormi mayso haddii qabiilkaadu markay guriga kuugu yimaadaan ay ku cabsiiyaan, ay dhaqankaada beddelaan. Taariikh cusubi qormi mayso haddii halka shay oo Ilaahay ummadda siiyey oo ugu wanaagsan aadan xajisan karin, kaasoo ah inaad naftaada iyo maskaxdaada xor aada u tahay adigu. Haddaad qabiil ka amar qaadatid ama koox amar ka qaadatid, waxaad iska bixisay Ilaahay xorriyaddii uu ku siiyey, maskaxdii uu ku siiyey. Maskax xor ah, caafimaad qabta, Soomaaliyeysan, ka fikiraysa 50-ka sano soo socda ayaan rabnaa inaan noqonno haddii Ilaa yidhahdo. Waa mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayuu ahaa oo ka hadlayay munaasabad lagu soo xirayay shirwadareedka golaha wasiirada ee wadatashiga geedi socodka qorshe howleedka mudnaanta ee xukuumadda, kaas oo mid sanadla ah. Weli waxaad la socotaan barnaamijka Raadraaca oo idinkaga imaanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Markana wasaaradda waxbarashada. Wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sagootisay arday deeq waxbarasho ka heshay dalka Itoobiya kadib munaasabad maanta ay ku qabatay magaalada Muqdisho. Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa munaasabadda ka sheegay in wasaaradda waxbarashada ay diyaar u tahay in ay dhiirigeliso ardayda Soomaaliyeed, iyadoona minxooyinka waxbarasho ee dalka Itoobiya laga helay ay qayb ka tahay diyaarinta darajada labaad ee waxbarashada ama darajada saddexaad ee waxbarashada ee master degree. Iyadoona ay wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya muddooyinkii dambe waday dadaalo ku aadan sidii loo tayan lahaa waxbarashada Soomaaliya, iyadoona xiriirka arrimaha dibadda ee wasaaraddu sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyey ay door fiican ka qaadatay. Iminkana waxaan idinku dubayaa wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya khudbaddii uu ka jeediyey munaasabadda.
Waa maalin aan rabno inaan rajada dhallinta Soomaaliyeed aan soo celino. Waa maalin aan rabno inaad ogaataan fursad aad hesheen, fursaddaasoo runtii aysan helin malaayiin arday oo Soomaaliyeed ee dalkan joogta. Fursadda maanta aad hesheen waxa ay ku timid qaybin waxbarasho oo lagu saleeyey dowlad goboleedyada iyo aqoonta iyo darajooyinkii aad uga gudubteen imtixaankii shahaadiga ahaa. Waxa aad aqoontan ku barateen dalkiina, waxaad ku barbaarteen dalkiina. Waxaa laidinka baahanya inaad ogaataan maanta meeshaan inayna ku fadhin ama aqoonaysa ku qaadan 4.5. Waxaa wax ku hesheen magaca Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Waxaad wax ku hesheen oo aad harsanaysaan maanta oo aad ku tegaysaan calanka buluugga ah. Waxaa loo baahan yahay marka waxaa lagu keenay deeqdan waxbarashada heshiis saaxiibtinimo oo dhex maray dowladda Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya. Waxa uu ahaa heshiiskaas in labada dowladood ay iska kaashadaan xagga waxbarashada, caafimaadka, dhaqaalaha, amniga iyo habsimi u socodka iyo horumarka shucuubta labada dowladood. Taas ayaad maanta fursaddan ku hesheen. Waad ogtihiin dowladda Itoobiya shacabkeeda waa shacab aad u badan. Waad ogtihiin jaamacadaha ay leeyihiin aad ay u xadidan yihiin. Haddana waxa ayna siiyeen oo ayaga oo runtii siiyey dowladda Soomaaliyeed, qabiil maysan siin, maamul goboleed maysan siin, ree hebel maysan siin, calankaas ayaa la siiyey. Idinka ayaana fursad u helay inaad ka faa'iidaystaan. Waxaa laidinka baahan yahay marka u horraysaba inaad ogaataan inaad ku baxdeen magac Soomaaliyeed. Markaad halkaas tagtaan inaad tihiin dhammaantiin Safiiro matala dalkiinna iyo dadkiinna. Waxaa laydinka baahan yahay inaad ogaataan wax aad wax ku tihiin, inaad ku faantaan waa dalkiinna iyo dadkiinna. Soomaaliya runtii waxaa nagu dhacay nasiib darro, waxaa nagu dhacay qaranjab, waxaa nagu dhacay in aan ummadihii kale ka harno. Wax kale maaha, waxaan aamini weyne dalkeennii, waxaan aamini weynay ciideennii, waxaan aamini weynay jiritaankeennii, waxaan noqonnay inaan badaha ku daadanno, waxaan noqonnay inaan ummadihii kale ka harno. Laakiin maanta waxaan rabnaa, annagoo ka duulayna tilmaamaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaaraha, inaan u horseedno shacabka Soomaaliyeed inay cadaalad helaan. Cadaaladii waxaan rabaa inaan hortiina ka sheego, dadkaan meesha fadhida inaan xabad ka aqoonin, inaan hal qof ka aqoonin, idinkaa markhaati ka ah. Waxaan ku soo xulnay nidaamka aan idiin sheegnay. Waxaan rajaynayaa haddaad ku hesheen magaca Soomaaliyeed inaad beri Soomaaliya u abaalguddaan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego inaad fahantaan dalkan meesha uu ka yimid iyo meesha u socdo. Waxaan idinku sheegayaa hal arrin keliya wey, inaad ogaataan mustaqbalka dalkan dhallinyarada iskale. Haddaad wax soo barataan, meeshaad ku soo laabanayseen waa halkaan. Haddaad soo laabataan, meeshaad ka shaqaysanayseen waa halkaan. Haddaad rabtaan inaad wax noqotaan, aad magac yeelataan, halkaanaad ku noqonaysaan. Waa inaad aamintaan naftiinna, waa inaad kalsooni yeelataan, waa inaad waxa aad soo baranaysaan si lilaahi aad u soo barataan, naftiinna iyo waalidkiinna iyo diintiinna iyo dalkiinnaba aad ku anfacdaan. Waxaan idiin sheegayaa wax allaalay waxa aan idiin samayno waxaad xaq u lahaydeen, waa waxaad xaq u lahaydeen haddaad tihiin shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan baarlamaanka iyo qof walboo mas-uuloo Soomaaliyeed ah waxa ay tahay inuu idinka idiin adeego, shacabka Soomaaliyeed inuu adeego. Waxaan rajaynayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo halkan inaad ka tagtaan idinkoo waddaniyiina, idinkoo dalkiinna aaminsan, idinkoo dalkiinna wax u soo baranaya. Meesha aad ku aragtaan qof Soomaaliyeedna ixtiraama, meeshaad ku aragtaan qof Soomaaliyeed soo dhoweeya. Dadka aad u tagteen oo shucuubta Itoobiya ah, gaar ahaan ardayda iyo macallimiinta, ixtiraam iyo wanaag kula noolaada. Sida hor halkan u sheegay waalidkii halkan ka hadlay iyo ardaydii ka horraysayba, waa in ardayda idinka dambaysa si niyad sami a lagu soo dhoweeyaa, idinkoo laydinka arkay ficil wanaagsan. Mataqaanaaye waadna ogtihiin diinta aad haysataan. Nebiga Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: innamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. La iima soo saarin buu yidhi in aan dhammaystiro mataqaanaaye akhlaaqda bini'aadamka ma ogiin. Waxaad haysataan dhaqan suuban, waxaad haysataan diin wanaagsan. Waxaan rajaynayaa in aad ka faa'iidaysataan wixii laydin soo baray iyo dhaqankii wanaagsanaa oo laydinku soo ababiyey, oo ahaa in la isu naxariisto, keenna yarna aan u naxariisanno, keenna weynna aan ixtiraamno, aan weyneyno. Waxaan rajaynayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo in aad idinkoo soo laabataan wax soo bartay, dalkiinna u soo xiisay, taldabyo idinku soo dhacday, jecel dalkiinna iyo dadkiinna inaad horumarisaan, una soo laabataan Soomaaliya oo maanta ay meesha marayso iyo meel kasii wanaagsan sii marayso. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, dalkeenna waxa baabi'iyey waa qabyaalad, dalkeenna waxa baabi'iyey waa musuqmaasuq, dalkeenna waxa baabi'iyey waa nixjeclaysi, dalkeenna waxa baabi'iyey waxa weeye waa annagoo waxa aan aaminsannahay aana ku run sheegin. Dalkeenna waxa baabi'iyey qulubteenna iyo afkeenna waa iskhilaafay. Dalkeenna waxa baabi'iyey dhammaan afcaashi xumayd oo diinteenna suuban, diinteenna wanaagsan ay noo sheegtay aan ka leexanay. Waxaan rabaa inaan idiin dardaarmo inaad qalbigiinna iyo afkiinna iswaafajisaan, inaad marka aad halkan ka baxdaan inaad ogaataan in aad tihiin dalkan dadkii badbaadin lahaa. Waxa ugu wanaagsan oo dhaxal ah oo aad ummaddan uga tegi karna waxay tahay, oo marar qaarkood aan ku dhaliilo odayaashii naga horreeyey, waa u ducaynaynaa intay dhimatay, inta hadda joogtana caafimaad Allaha siiyo. Waxaan mar kasta ku dhaliilnaa dalkeenna annagaa gacanteenna ku burburiyey, waana ficillo aan ka dhaxalnay gumaysigii iyo dad waxmagarada oo dalkan u horseeday inaan gacanteenna ku burburino.
Maanta fursad ayaan haysanaa, hogaamiyaal wanaagsan waa haysanaa, fursadihii waa muuqdaan, qarannimadii iyo karaamadii iyo sharaftii Soomaaliya waa soo laabtay, way soo laabatay. Waxaad tegi doontaan dalka Itoobiya annagoo oo maanta dowlad saaxiib nala ah iyo wada shaqayn fiican naga dhexayso. Waxaad ogaan jirteen waagaad yaraydeen in la yidhaahdo dowladaha dariska Soomaaliya waxay ku soo daabulaan hub, Soomaaliya dhibaatay ka wadaan. Waxaan idiin sheegaynaa maanta waxaad tegi doontaan dowlado daris ah oo idin soo dhoweeya, si saaxiibtinimo walaaltinimo idiin soo dhoweeya. Idinkana waxaan rajaynaynaa saaxiibtinimadaas iyo wanaaggaas inaad ku beddeshaan saaxiibtinimo iyo wanaag. Dadka jaalkiina ah oo aad wax la baran doontaan oo aad isku kalaasa noqon doontaan waxay noqon doonaan sidaa ay si la mid ah madaxda dalkooda hoggaamin doona berri. Waa inaad si fiican isu barataan, waa inaad berri ka maalin markaad madax wada noqotaan aad ka wada shaqayn kartaan xiriirka labada dal. Waxaan rabaa inaan ka tegin inaan u mahadceliyo Jamaaludiin Mustafa. Jamaaludiin waa safiirkii u horreeyey oo bilaabay inuu soo celiyo xiriirka markii laga tago xagga amniga oo runtii laga wada shaqayn jiray, inuu soo celiyo xiriirka labada dowladeed xagga waxbarashada iyo dhaqanka, xagga caafimaadka iyo xagga iskaashiga dhaqaalaha. Sidaa si la mid ah waxaan u mahad celinaynaa Musfin iyo Talaahun oo ayagana ah niman dhallinyaro ah oo aad u firfircoon oo aan rajaynaya ayagana hadduu Ilaahay yidhaahdo in ay si wanaagsan uga qayb qaateen xiriirka labada dal. Ugu dambayn waxaan rabaa inaan idiin sheego waxa ka dambeeya muxuu yahay in aan iska ilaalinno inaan arday Soomaaliyeed rajadiisa aan dilno. Waxaan idiin sheegayaa qiso yar ayaa idinka sheekaynaya dhibka musuqa uu dalkan gaarsiiyey. Waxaa arday uu helay deeq waxbarasho ayuu helay. Ardaygaas wuxuu ahaa arday aad u dadaal badan, waalidkiisana wakhti badan ay geliyeen, darajo aad u sarraysana ku baasay. Ardaygii waxaa la sheegaa, waa qiso la dhisay, laakiin waxay ka turjumaysaa dhibka musuqa dalkan uu gaarsiiyey. Ardaygaa wuxuu ahaa arday aad u jecel inuu u shaqeeyo dalkiisa, uuna noqdo sargaal ciidan oo dalkiisa difaaca. Ardaygaas markuu uu darajo sare ku baasay, uuna ku naaloonayay inuu maalin maalmaha ka mid ah inuu dalkiisa iyo qarannimada difaaco, yaa scholarshipka uu helay ayaa laga iibsaday. Waxaa laga iibiyey qof aana waxba soo baran oo aan weligiis iskuul tegin yaa laga iibiyey. Ardaygii siduu u sugaayey scholarshipkiisii waxaa qaatay Faarax. Faarax oo danta u lahaa ay ahayd inuu tahriibo oo waddamo kale uu aado. Faarax scholarshipkii lacagtiisuu la baxay waa qaatay, waddan kale ayuu tegey. Intuu sii socda ayuu waxaa ku dhacday doontii uu raacay uu badda kaga gudbaaye ayuu ku dhintay. Meesha uu Faarax u socday ma gaarin. Cali oo ahaa ardaygii aadka u soo dadaalay oo mustaqbalkiisa ku riyoonayay mar walba inuu sargaal ciidan noqdo, heerna ka gaaro, dalkiisana difaaco, ayaa waxaa dhacday markii rajala'aan ku dhacday waxa uu go'aansaday inuu ku biiro kooxda nabadiidka ah ee Al-Shabaab. Waxa uuna ku dambeeyey in uu qarax inta isku soo xirxiro shacab Soomaaliyeed uu asagana rajatiro, halkaasna uu ku dhinto. Waad garan kartaan qisada xanuunka badan. Ardaygii soo dadaalay ma uusan helin fursad uu dalkiisa iyo dadkiisa ugu adeego, waxa uuna ku dhintay waddo aad u khaldan. Kii la siiyey oo mataqaanaa aan waxba soo baranna waxa uu sameeyey baddi ayuu ku dhintay. Halkaa waxaa ka dhashay masiibo labadii waalid ku dhacday, shacabka Soomaaliyeed ay ku dhaceen, dadkii waxaa ka shaqeeyey oo mas-uuliyiin sheeganahayana runtii ay ayagana u sugnaatay adduunna.
Waa hagaag, qaybihii dambe ee barnaamijka Raadraac aan isla soo gaarnay. Intaa ayaan caawa kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Raadraac oo aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Qadar ayaa kaamirada inoo joogay, Maxamed Cabdixakiim Bunkana stuudiya afraad ayuu farsamada inoo fadhiyey. Aniguna waa Jubba. Intaan barnaamijkan xiga habeen dambe ku kulmi doono, nabadgelyo.